Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood oo kale oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa la xiray xilli ay maxkamadda sare ee Mareykanka ee Washington ka hordhigayeen dibadbaxyo lagu taageerayo xuquuqda ay haweenka u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Booliiska Capitol ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Twitterka waxay ku sheegeen in dibadbaxayaashu ay xanibeen isu socodka baabuurta ee wadada u dhow maxkamadda sare, islamarkaasina la siiyey saddex degniinood ka hor intaanan la xirin. Waxaynu sameynay 35 xiritaan oo la xiriira isu soo baxyada xanibaadda ah ama arbushaada, ayay booliisku ku yidhaahdeen qoraalkooda. Tiradaasi waxaa ku jira 17 xubnood oo ka tirsan Koongareeska. Dibadbaxyada ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii maxkamadda sare ay gaartay go-aanka kama dambaysta ah ee lagu baabiiyey xukunkii 1973-kii, kaasi oo ahaa mid taariikhi ah, islamarkaana haweenka u damaanad qaadaya inay ilmaha iska soo ridi karaan. Maanta waa la xiray aniga oo saaxiibadeeda Koongareeska kala qayb qaadanayo gadood shacab oo aan ka hordhignay maxkamadda sare, ayay Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota ku tiri qoraal oo ay kusoo daabacday barteeda Twitterka. Waxaanu sii wadi doonaa wax kasta oo awooddeena ah si aynu u kicino dareenkeena ku aadan weerarka lagu hayo xuquuqda taranka, ayay ku tiri qoraalkeeda. Xildhibaan Carolyn Maloney oo laga soo doorto New York ayaa sidoo kale la xiray, iyada oo soo saartay bayaan ay ku tiri: "Ma jirto dimuqraadiyad haddii haweenku aysan maamuli karin jirkooda iyo go-aankooda ku saabsan caafimaadkooda, oo ay ku jirto daryeelka taranka." Xisbiga Jamhuuriga iyo xagjirta garabka midig ee ka dambeeyay go-aankan ma aha kuwa taageeraya nolosha, balse waa kuwa taageerayo in la maamulo haweenka jirkooda gabdhaha doonayo inay uur yeeshaan. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareeska oo lasii wado kuwa oo la jeebeeyey. Ilhaan iyo xildhibaanada kale ayaa markii dambe lasii daayey.